Guddiga Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta deegaan-weynaha Ceel Jaalle ka daafuray diiwaangelinta kaarka doorashada, waxaana daafurkan ka qayb galay mas'uuliyiin uu hormuud ka ahaa guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle iyo ku-xigeenadiisa, iyagoona ka mid noqday dadweynihii isdiiwaangeliyey. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in deegaankooda loogu keeno kaarka isdiiwaangelinta.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marka, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle oo maanta ka socoto codbixinta kaarka diiwaangelinta doorashooyinka.
Gabagabadii waxaa hadalkii qaatay guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle Sheekh Yuusuf iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay ugu horeyn u mahadceliyeen xubnihii ka socday guddiga doorashooyinka, waxaana ay sheegeen ka deegaan ahaan in dadka deegaankan ku nool ay badigood isdiiwaangeliyaan.
Waxaana rajeeynaa in 15,000, 20,000 oo Ceel Jaalle ah in codkooda ay bixiyaan, ay doortaan nin alla ninkii uyaga anfaxaayo ay doortaan. Kulligaynana waxaan dooraynaa ninkiina anfaxa lahaay inaan doorana diyaar u nahay. Dadka waxaa leeyahay doorashada ha laga soo qayb galo, si fiican ha loogu soo qayb galo. Berri ninkii oo ku mithali lahay, hooshaada qaban lahay, wax kasta adow tegi lahayd, hadda dooro, haddaad fursad leedahay, ka ciil bax.
Raxiim, waxaa maanta noo suurto gashay doorashadii diiwaangelinta dadka shacabka degmada Marka ka socotay, maadaama tuulada Ceel Jaal maanta ay soo gaareen. Ilaahay mahadda, Ilaahay mahad leh, mahaddaasna Ilaaha lahaaday. Ceel Jaalle, dadka Ceel Jaalle aad iyo aad ay ugu qaateen, waana ka soo qayb galeen.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, Shabeellaha Hoose, Markacadey.